Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay mas-uuliyiinta jaamacadaha ee gobolka Togdheer, madaxda iskuullada dawliga iyo sidoo kale shaqaalihii ku firfircoonaa sanadkii u dambeeyey wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo ka qabsoontay howlka Haasa ayaa waxaa goobjoog u ahaa afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, madaxa imtixaanaadka qaranka, barasaabka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Caynaashe, iyo xubno kale oo ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka ayaa sheegay inay maamuusayaan jaamacadihii ugu wanaagsanaa sanadkani iyo qaar ka mid a maamulayaasha iskuullada ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo bay dhaheen si weyn uga qayb qaatay tayeynta ardayda ay soo saarayaan.
Waa xaflad ujeeddadeedu ay tahay inaan qiimayno sanad dugsiyeedkii dhammaaday, shaqadii la qabtay, xubnihii ugu firfircoonaa, doorka muhiimkaa ka ciyaaray howlihii waxbarasho ee sanadkaa in halkan lagu xuso, taasoo aan uga jeedno inaan dhiiri gelinno, maadaama shaqaaluhu uu yahay halbowlaha laamaha dowladda. Waa mida jaamacadaha ee gobolka Togdheer ka howlgala oo kaalin mug leh ka qaatay inay kor u soo qaadaan ardaydii dugsiyada sare fasallada afraad sanadkii tegey, kuwaasoo ay naga aqbaleen inay si mutadawacnimo ah ay u kabaan, galaasyo dheeraadana ay gelinka dambe u siiyaan. Mahadnaqa labaad ee ay xafladdan u daaran tahay waxa weeyaan shaqaalihii wasaaradda waxbarashada, ilamaa shaqaale hoosaad ka bilaabma, ilaaliye, nadiifiye, macallin, waardiye iyo maamul intaba, inaan qiimaynay sanadkii, dib u eegnay shaksigii aanu isnidhi shaksigaas ayaa ugu firfircoonaa, inaan isagana halkan abaalmarin iyo mahadnaq aan ku guddoonsiino.
Qofka haya waxbarasho gacanta kula jiraana hawl culus buu hayaa. Hawshaa insha Allah billah kariim waxaan ugu ducaynaynaa wax kasta waxbarashada ka shaqeeya in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Guddoomiyaha jaamacadda Golisa iyo maamulaha dugsiga Sheekh Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay wasaaradda waxbarashada ee gobolka, iyagoona sheegay in maamulka hadda ee wasaaraddu gutay waajibaadkii saarnaa.
Waa markii ugu horreysay ee mashruuc noocan oo kale ah bahda waxbarashada gobolka isugu timaado iyadoo ay isku dhan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intii uu Maxamuud meesha yimid, waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee isku xidhay, aqoonsaday inuu yahay wakiilka rasmiga ah ee dowladda dhexe uga wakiilka ah tacliinta sare iyo tacliinta dhexe iyo ta hooseba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa barnaamijka wanaagsan iyo sida wanaagsan ee uu u agaasimay.
Waxaana qirayaa, anigoo afka maamulayaasha ku hadlaya, mashruucaasu inuu ahaa mashruuc lagu guulaystay.
Xildhibaan Mubaarig Bidhi iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ku ammaanay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer dhiirigelinta ay u sameeyeen barayaasha waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Munaasabad lagu dhiirigelinayo macallimiintii ardayda oo ku bogaadinaynaa Maxamuud iyo wasaaraddiisa iyo howlwadadiisaba inay garteen macallinkii ama ardaygii ama howlwadeenkii ama inay dhiirigeliyaan oo ay siiyaan shahaado ku maamusan. Runtii waa wax aada u fiican, waayo marka maamulaha la siiyo ama guddoomiyaha la siiyo ama ardayga la siiyo, waa dadaashina dadaalka halkaa ka sii wada, waana idin ognay. Waxaa kaloo macnuu yihi oo runtii ay tahay inaad shaqaynaysaan baan idin ognahay, marka dadaalka halkaa ka sii wada.
In wax maqnaayoo lumayoo lasoo helay inay tahay wasaaradda waxbarashada. Marka macnaheeda la sheegayo, waxaan odhan karaa waa halbowlaha ummadda. Macallinku waa waraabiyaha ama arooriyaha nololeed ee ummadda bulsho kasta ay leedahay. Haddii Maxamuud, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadu, uu maanta helay inuu xuso oo sharfo oo karaameeyo intiisii la shaqaysay ee isaga gaarka u ahayd iyo intii isgarab taagtay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Afhayeenka wasaaradda iyo waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdilaahi Xaaji Axmed, iyo madaxa imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Gadhweyne oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa madaxda wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ku ammaanay tallaabadani qadeen.
Waxaan arkaynaa in lagu abaalmarinayo shaqaalihii wasaaradda waxbarashada. Waxaan arkaynaa in lagu abaalmarinayo jaamacadihii ka qayb qaatay kor u qaadista waxbarashada gobolka Togdheer. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo qiimaheeda leh, waa arrin kudayasho mudan, waa arrin loo baahan yahay laamaha kale ee dowladda madaxdoodu inay kaga daydaan.
Horta wax walba yadaa bilowda, diwaankii bilowga ayuun baynu arrintan ugu daraynaa. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maxamuud Caynaanshe. Waa arrin runtii muddo hore ahayd inay bilaabanto, dalkoo dhan ka bilaabanto. Maxamuudna sidaan ku aqaana waxa weeye, isagoon ahayn guddoomiye waxbarasho gobol ayuu runtii ahaa lafdhabarta waxbarashada gobolka, isagoon ahaynba guddoomiye runtii. Markaa ninaynu odhan karno ama waxbuu isku tusaya ama waxbuu uga jeedaana maaha, waa dadaal awalba lahaan jiray. Isagana waanu hambalyaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Waa markii koowaad ee taariikhda aan ka qayb galo xaflad lagu abaal marinayo ama lagu dhiiri gelinayo waxbarashada gobollada dalka guud ahaantood. Haddii aan la odhanin waad mahadsan tahay iyo hawl fiican baad qabatay, runtii waxa ma jirayaan.
Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kale la guddoonsiiyey madaxda iskuullada ee gobolka Togdheer iyo jaamacadaha ka howlgala gobolka Togdheer, iyadoona sidoo kale halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaar ka mid ah, kuwaasi oo lagu maamuusay shaqo gudasho ay sameeyeen. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.